Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War bal hay in yar baan isla hadlaynaa insha Allah. Horta maanta kubaayadda maanta nin baa oran jiray Cabdillaahi Khadar buu ahaa. Koobka shaaha sokortu xagga hoose fadhidaaye, siyaasaddeena weli hadda lama laaqin moogta. Horta ma la maqlaya talow? Kolka waxaan leeyahay maanta siyaasaddii koobkii way dhaqaaqaysaa, waa laaqmaysaa, saabay u laaqmaysaa, steering baa dhaha Ingiliishka, way isku laaqmaysaa. Kolkaa maanta waxay leedahay, kolkaa maanta xalad bay leedahay, way laaqan tahay. Kolkaa TX kolkaa waa shalay u hadlay. Aniga xalay lahaa waan ka fadhiisan doonaa oo panel analysis baan inaan ka waxayn doonaa ambaanaa soo gali waan ka hadli baan lahaa. Waayo kolkuu qof siyaasi hadlo waa in wixiisa la falanqeeyo. Laakiin waxaan arkayaa iminka waxaa lasoo turay ogeysiis in beritoolaba daahirisna uu soo galayo TikToka. TikTok niyo anaga isku ficinayo waa meel jinay, laakiin haddana waa dan baa tiri waan ereegi oo wixii aan waan soo qaadan wixii aan karo kolkaa baan taa baan la sugayaa beritole. Laakiin waxa aan rabaa hees baan xasuustaa kolkaa iminka saa maanta dii faxaya Facebook, maanta uu faxaya resoog si fiican buu faxaya, maanta waa la isku jawaabayaa. Wiil Muuse xaggan holle, raggii kale maasan oo ceeleeyey, raggii furlabay reerkii labada reer yaa si fiican badda u ciyaaraya. Laakiin waxaan leeyahay hees baa jirta, heesaa keligay rag mahii ha karaamo segina kalifaad digada waryaada saddexda reer laba reerow reerkan hole reerka ceeleeyow ha karaamad segina kalifaadda naga daaya hadi keligii annakoo anaku hana kalifina labadiinaba waa niga dheregsannahay. Eeg hadday ceeleeye tahay, hadday reerka maarata hola tahay, war waa niga dheregsannahay walahi, kalifaadda naga daaya haddii tole. Waxaan sheekadiina waa nimaqlaynaa un. Soo aqligiina weli hadda ma ay soo gelin dhibtan aan gashay waa maxay? Weli hadda waxaad garan laadihiin war dhulku wuu isbedelay, dhulku wuu isbedelay, sidii hore ma aha, bahashii aad xidhateen ma aha, ininkoon baa sarkaya, ummad kale ma jirto, ma jirto ummad kale, ininkoon baa sarkaya. Waa nagu qoslaanu waxbaa isbedelay, cod kalaa la maqlay, cod kale. Dadkii aamusnaayo xishoonayeen iyo eegayey way naga rajan waayeen, wax run wax nin rag yaqaana way naga waayeen, wax aqli yeesha way naga waayeen. Kolkaa nima daawanayaan ku aan ku talagelina, nin kastaba qoladiisa wuu ku talasanayaa. Waraan eg dad badan baa u haystay Siciidow maxaa sida qoqogaasha war wallaahi waa sida ay tahay. Nin kastaba reerka siyaasadda Jabuuti waxay ku dhisan tahay qabiil, ninba ninkiisa ayay ku dhisan tahay. Kuwan la iloobay kolka haddaba kuwii baa sara kacay maanta ku talagelina labadan reerow, wiil ceeleeyo labo kala baxa, wiil Muuse wiil Maasanow iyo Maasanow kala baxay reerkan hollow ha ku talagelina. Waxa waa nii sheegaynaa, ha karaamad sigina, ha karaamad sigina, ha dhuko inikoon maaha. Afartii kale aaway waa waalintii waar u eg jihada qaata isbedela. Weli hadda intiina waxay ummadii kala socoto ma arkayno, ininkoo khaliyanba uu qaawan baa is erinaya weliba soo ma. Ina Cumar haddaad ka hadasho reerkii Maasan baa ku cadhoonaya. Waa kalima gabadhiisii Ina Cumar iyo ninkii adeerka ahaa uu soo dhigay iyo jimcidda qodobka dhexaysa. Wallahi waa naxay markaa arkay, acuudu billaah, acuudu billah. Warda annaka waan isku ogeyni inuu Cumare mididan uu nagu taagay muxuu noogu saa noogu dhaqaajinayaa kolkuu geeyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo adduunkiibaa arkaya, adduunkiibaa na arkaya mogta. Waa gabadhuu siiyey iyo inanku adeerka u ahaa aliista aawe ninkii kale ee ducaalaawe uu kaawa adeerka u ahaa aawe ma lama arkayo. Rag waxay macneeyeen afartaa qof ninkii ina Ducaale ee hawshan soo dhameeyay soo shaqaynayay tiribiinkuu fadhiyaa, tiribiinkuu fadhiisaa la sare. At least hadduu gabadhiisaba hadduu haysta ina Cumar inanka kale ee ninkan geelaha hadduu yidhaha tribiinka fadhiiso, ninka hawsha ninkii soo dhameeyey dugsiga soo dhisay intaa oo dhan soo shaqaynayay ee formaaga soo barbaray lagu galayo ee ninkan magaciisii Ducaale yaa garab fadhiisanaya ilaa presidentka affaires étrangères iyo safiirka iyo wixii la socday presidentka intaa baa lagu talagalay moogta. Maxaa aawo ninkii safiirka ah aawo ina Ducaale aawo sawir kaga muuqday, aawo. Waa nagu midida, waa midida saa waa nagu dhaqaajinaya ina Cumar nagu dhaqaajinaya, waan iska ogolaanay midida way nagu jirtaa, waan dhaawacanahay, laakiin saa waa nagu dhaqaajinaya.
Taa haddaba sidaa ah iyay raggii tolkii ahaayee Reer Cabdiraxmaan ee Maasan iyaku maanta iyaku qolanimay u gargaarayaan Cumar. May ku khaldan yihiin? Kuma khaldana. Waxay ugu khaldanayin haddii aad daaf oo maanta siyaasadiisa aan garan lanahay oo garan lanahay holla af kaga soo boodi. Shalayto Egis baa hadlay, malaha raggii waa laga falceliyey, waa kan maanta Yeesus kacsan. Kolka siyaasadda Jabuuti waa qolo qolo iyay ku fadhidaa halliqa. Ilaahay baa runta naga jecel nagu jeclaanay. War ma jirto wax wadan iyo wax wada leeyahay ku socota iyo qofkan. War waxani khalad bay ahayd ee ku bilaabatay aan saxna lama le. Weli hadda aqligoogu waa dad baa la dhaco, dad baa meesha maqaya, dowladda wax loo ku soo joogsanna male, laguma joojinayo, xakiin baa laga sii wadaya. Soo socda leema dee waan iminka waa annaka hadlaynaa, waan hadlaynaa, annaka hadlaynaa, waan sheegaynaa, waan hadlaynaa. Ceb haddii tolo sidii hore maaha, waqti wuu isbedelaya. Ha karaamad segina, maad fahanteen? Wallahi ha karaamad segina, ha karaamad segina. Inta waan nii sheegay waxaad sheegaysiin waa nagu qoslaya. Waa kolka Yunus Muuse, wiil Muuse maaragtay Ifurnabe iyo Maasa weligii ma noo kala baxa. War waa labadii nin reer ee dhulka qasay. Eeg, waan nii sheegana, dad kalaa jira, mad kale ma jirto, waan jiraa riwaayadiina waan arkaynaa. Ma fahantay? Ya waar xitaa Soomaaliya yaa la afar iyo badh, Jabuuti baa sidan waa laba iyo badh. لا اله الا محمد رسول الله، لا اله الا محمد رسول الله. المصابة لا اله كابين يا والله ما nin kastaba waa tiisa wuxuu sheegay, waa qolo qolo. Weli hadda waxa naga maqan wixii wadannimo warba sidii waaqici ahaa een ku noolaan karaynay een wax noogu aan ku wada noolaan kari lahayn ee aayaheena uu ku ansixmi lahaa, weli hadda waan garan laanahay. Wallaahi nin kastaba kolkaad waa sidaa waa bamaasan. Dee maanta way isku wada egyihiin saddex. Aniga kan sii jooga maanta sidii qolihiisa baa difaacanaysa, kuwan kalena iyakoo dabadda jooga siday isku ogolayn uu tolkoodna uu ku raacsan yahay iyay ku wada raacsan yihiin. Kolka ina Cumar inaan kolka aniga de ii mid baa tihiin. Eg hadda bacdamaa midkiin wax qirta aana jirin, war xaqdaraa dhacday ha saxdo, bal wax xagga dabada daymoonaya una jirin oo orod xarigan nin kastaba uu ordayo. Dee kolka ani ii mid baa tihiin. Kolkaan kulaha ina Cumar waxyaabahan iminka uga joogsaday waa sidaa. Wallaahi waxaan uga joogsaday waxaan joogaa war uu qadiye kani sidan buu u galay, dulunkaa buu galay ilaa ilmihiisi waa kaa jimcadda qurbaanka xaggaysii, laakiin isaga maanta kaa maxaan ku raacaya? Waxaan leeyahay ha layska deganaado. Nink dabadiiba ininkoo jooga haddaad isku fahansaneen oo wax layskugu yimaada ayna jirin oo maashu ay qabiil qabiil noqonayso, dee anuu yaa raaci markaa isaga bala yaa raaca anu ma haysto meel raaco. Ninkaa ile ka dhigay qabiil qabiil ma anu xagee raacaa isheega wataa qoslay anigu. Kolkaa ma jareerta Soomaaliya ee nuska ayaa anigu noqday soo maha? Dee intii nin kasta wixiisa ula soo baxay ee la gaalayo ee kaa la yeelanayo, ama ninkaa baan leeyahay iska joogo. Kaa weliba aan labadii ilmihii gabadha adeer aabbaha u haya iyo ninkii adeerka u ahaa isgarab dhigay ee adduunka saa inoo daawsiinaya maanta la daawanayo. Waa ruwayoom bay noqotay, ruwayoom waa boqortooyo. Kaa baan leeyahay ha joogo maanta, jacayloo malihi anigu, laakiin waxaan u leeyahay dan baan u leeyahay adefo wax baa ay baday inaan isaga idhaahdo halayska waa eg gaajal la'aantaan qabaa, laakiin wax ka daran maanta ma rabo. Kan waa eg dulun silic way jirtaa, laakiin waxa ka daran baan ka baqaya in la isdiro, inay qax noqotaan ka baqaya. Waxa taana inaan ka baqo waan ku joogaa because ninkaa qoloqolo u kala baxsan, war soo maaha ninkaasaa kala baxsan. Kolka waxaan maanta reer Jabuuti u sheegayaa oo igu soo dhacday oon raggana kala sheekaystay, wallaahi collective baa ana mali weliga maan sheegay, collective baan doonaa inaan waxeeyo collective, walahi inaan waxaysanaan jeclahay collective aan leenahay. Collective horta kow laba shay ka jawaabta inaan horta bal uniteega waddanka, midnimada waddanka inaan soo badino oo qof kasta oo ku arkay in la dulmay oo qolnimo lagu dulmay amba wixii doona lagu dulmay, horta inaan collective aan waxaysan unité kow keena isku keena. Laba iyo mid alternance inaan wax bedeli karno. Bedelkaan doonayna maaha sida anaku baasha annaka lagu fiican tahay maaha, la socda waa bahal halkan aan joogno tu ka fiican moojaane tan balse wixii haddaad arrintu siday tahay wax fiican ha ka ron haddaad keenin, adigu wax ka hooseeya ha keenin, ka joog. Talabaad wax adiga gaar ahaan ma doonaysid. Collective labadaa ka jawaabaan doonayaa maanta insha Allah. Waan dadna way igula jiraan wallaahi, laba taa baan iisoo jeedinaya ilana soo hadla, anigu waan isku keena xidi Rag kaloo taa diyaarna way jiraan. Hadda collective baan doonaynaa. Collectivekan weliba maaha collective imika aan David Batiska anakana kaga qayb galaan doona maaha. War waddankeena, dadka waddanka u damqanaya, waxaan saan uga sheekaysano, saan isku gargaari lahayn, sidaan dadka reer Jabuuti hadduu wax ku dhaco uga gaari lahayn, waxyaalo badan baan ka sheekaysanaa jecelahay. Collectivekaan maanta soo jeedinaya dadka reer Jabuuti, waxaan jecelahay inay la soo xidhaan. Ma fahantiin walaalahayo? Baasha waddankeena qabyaalad bay ku socotaa, wayna muuqataa, waad arkaysaa. Maa waa maanta waa loo kala baxay, Wiil Muuse iyo Furlaba loo kala baxay, maasana xaggaa u joogay. Ma la fahmin. Kolkaa ilaa Ilaahay ka yaaba, kolkaa yar garan maasan wax occasion bay heleen iyakuna inay kolkaan lehay war inay waxa waxeen wax xaq bay iskaga joogaan. Kan kaleba saa waxayn lahaa way istaani maanta. Kan kaleba iminka dibadda mucaaradkaba inuu saa waxayn lahaa buu ii sheegay moogta. Kolka insha Allah waddankeena wax u damqadaan rabnaa. Collectifka maanta ani shaaciliyey, collectif pour l'alternance iyo l'unité de Djibouti. Intaa baan rabaa, ila soo xidha insha Allah, waan iskugu geyn, rag kalena way jiraan. Waka hadalkee ma lifaham walahayo, intaa waqa soo galay walaa maanta bo maxaa nagu maqalay. Intaa kalena waan si waa Ilaahay adduuna siiyey, waan dhegeysaynaa, waan maqlaynaa, wixii waan ka munaaqashoonaa, wixii arma mar kasta waan ku falaqayn doonaa insha Allah. War ma la isfahmay? Intaa baa soo galay, intaa baan soo galay walaalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.